Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana sheegay in maamulada keliya uu aqoonsan yahay ay tahay ee deriska ah Somaliland iyo sidoo kale Galmudug. Maxay tahay sababta Siciid Cabdulaahi Deni weli uu u diidan yahay aqoonsiga iyo sidoo kale in maamulkaasi uu yahay mid ka mid a maamulada dalka? Waan idinla wadaagi doonaa hadal uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo maanta u geeyay degmada Waajid wasiirka dekedaha Soomaaliya ee wasiir Jaamac iyo sidoo kale sababta ka dambeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lasoo warinayo in guud ahaanba uu diiday sii joogitaanka wasiirka dekedaha Soomaaliya magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Maxay tahay shakiga iyo sidoo kale cabsida laga qabo doorashada Baydhabo? Suuragal ma tahay in Lafta Gareen lagu farageliyo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaan si cad u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya wax dagaala aanu kula jirin, isla markaana uu diyaar u yahay in labada dhinacba wada hadal ay galaan. Maxay tahay sababta ku kaliftay culeysyada soo wajahaysa? Maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiib yaal wararka iyaga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay bartayada kusoo biro, subscribe noo saar, mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaanba uusan ka mid ahayn maamulada guud ee dalka ka jira. Siciid Deni waxa uu sheegay in kaliya uu aqoonsan yahay oo ay la shaqeynayaan maamulada Galmudug ee dariska ay yihiin iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo uu sheegay labada maamulba inay yihiin ood wadaag ama daris wadaag, iyaguna ay kala shaqeyn doonaan dhinaca nabadda. Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ka xanaaqsan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kii ACC Khaatumana taageersanaa, ayaa markaan waxa uu tafaxitay markii uu arkay Cabdulqaadir Firdhiye inuu ku xiran yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu bilaabay guud ahaanba dafiraadda iyo sidoo kale xaqiraadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la yagleelay. Culays badan ayuu ku yahay marka la eego Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Somaliland dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan caleemasaarka oo lagu wado in uu madaxweyne Xasan ka qayb galo, ayaa haddana markaan dhinaca Puntland waxay ku noqonaysaa cadaadis iyo culays badan oo dowladda dhexe ay ku saareyso in maamulkaasi uu ka mid noqdo maamulada dalka marka la eego. Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu dagaal kula jiraa dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee xilka talada uu hayay. Mar kalena waxa uu dagaal kula jiraa dhinaca ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la xasuusto dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood in Puntland iyo sidoo kale maamulka ACC iyaguba dagaalka ay safmar kula galeen maamulka Somaliland. Haddase waxa uu dantiisa ka dhex arkay Siciid Cabdulaahi Deni markaan in aanu aqoonsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintaana waxay ka dambeysay heshiiskii hore ay u wada galeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee ku aadanaa burburinta iyo sidoo kale in cagaha la qabto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladda dhexe u aqoonsatay mid kamid ah maamulada dalka, isla markaana uu noqonayo maamulka lixaad. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno codka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo kaga hadlayo diidmada iyo sidoo kale xaqiraada uu ku hayo maamulka jaarka ay yihiin ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meel gaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda Iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan, sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad ee Golaha Wakiilada lixaad ee dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabilaahi towfiiq.
Hagaag saaxiibayaal, haddii intaanu kaga gudubno madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dhinaciisa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga guuleysatay arrimo badan oo la xiriira dhinaca hawada, socdaalka iyo sidoo kale wax badan oo quseeya ee dowladnimada Somaliland. Dhowr iyo soddonkii sane uu dambeeyey iyadu waxay aaminsanayd in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, balse adeegyadii markii hore u fududaan jiray dowladda dhexe hadda guud ahaanba waa ay soo koobtay, oo dowladdu waxay markaan si cad u sheegtay keliya xitaa in aanu jiri doonin baasaboor ay leedahay maamulka Somaliland oo keliya la wada qaadan doono baasaboorka Soomaaliya, ciddii aan haysanna aanay safri doonin. Hadda e-visaha ayaa lagu soo rogay maamulka Somaliland, taasoo caqabad ku noqotay xitaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, oo aan rabna hadalkiisa inaan idila wadaagno. Ciro safarkii uu ku joogay ee dalka Imaaraadka guud ahaanba waxaa loo diiday in isagoo e-visa aanan haysan in dalka Soomaaliya uu kusoo noqdo, taas oo ku khasabtay in 14 maalmood uu halkaasi joogo, balse ugu dambeyntii uu ogolaaday in e-visaha si online uu ku goosto. Waxaa ku xigay guddoomiyihii ka ee xisbiga Somaliland ka dhisan, isna sidaa islamada waa uu caddeeyey oo waxa uu sheegay in guud ahaanba aan idhaahdee Imaaraadka Carabta ay u diideen in isagoo haysan e-visaha uu gudaha dalka Soomaaliya caga soo dhigo. Somaliland culeysyo badan ayay dhinaca dowladda e-visa ay sidoo kale safaradaba ka saartay, taas oo guud ahaanba dhinaca hawada la hoos keenay dowladda federaalka Soomaaliya, amarkeedana lagu shaqeynayo. Xogayaha xisbiga Wadani isna sidaa si lamid ah Cabdikariin ninka lagu magacaabo wuxuu si cad u sheegay in maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay ku guuldareysatay isla markaana dadka been ay kaga sheegtay arrimaha la xiriira in hawada iyagu awood ay u leeyihiin oo ay hayaan kaliya. Taasi waxa uu sheegay in ay dadka ka kasbanayeen xilligii doorashadana codka ay siiyaan, balse waa ay khasaareen. Markaan waxaan rabnaa inaan wadaagno codka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale sababta ku kaliftay waqtigan in sidaan uu u hadlo.
Waxaan jeclay inaan mahadnaqo soona dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan aynu ku soo bandhignay carwada iyo shirweynaha toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland 2025. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo shirkadaha kala duwan, halabuurayaasha tiknolojiyadda, maalgashatada, jananada ciidamada, ergada ka socota dowladda Taiwan iyo guud ahaanba marti sharafta. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirweynaha tiknolojiyadda qaranka. Ugu horeyn, waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo soo agaasintay munaasabaddan heerka qaran oo isugu keentay hay-adaha dowladda, shirkadaha iyo ganacsatada, jaamacadaha, hal abuurka iyo maalgashatada, si ay u muujiyaan horumarka uu dalkeennu ka sameynayo teknolojiyadda ka faa'iidaysiga iyo sida aynu ula jaan qaadi karno horumarka teknolojiyadda iyo xawaaraha dunidu ku socoto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha muwaadiniinta ah, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwaan halkan laga sheegin intaba, ee ku howlan horumarinta teknolojiyadda Somaliland. Saa la sheegayna, waa tartan furan teknolojiyaddu, waan u baahnayn ogolaasho qofka maskaxdiisay ku jirtaa teknolojiyaddu iyo curuntiisu. Saa la sheegay, waa la tartami karnaa ka Maraykan jooga iyo ka Hindiya jooga iyo ka Yurub joogaba, waana suurtagala inay dhallinyaradeenaasi ay hindisi karaan waxyaabo cusub oo dunida ku cusub haddii aan la yidhaahdo.
Waa xukuumad ahaan annagoo dhiirigelinayna aanu go'aansannay inaanu samayno award ama national award lagu dhiirigelinayo tartanka teknolojiyadda oo loogu talagalay in la siiyo sanad kasta cidda ku guulaysatay, awardkana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siinayo halabuurka dhallinyarada teknolojiyadda. Waxaan anoo soo koobaya hadalka, waxaan runtii shacbiga Somaliland u sheegayaa in gogashii aynu dhignay nabadda Ceerigaabo ay sidii aynu filaynay iyo si ka wanaagsanba u qabsoontay, dadkuna ay nabad wada qaateen, ujeeddadii laga lahaana ay fushay, shacbiga gobolka Sanaagna uu maanta nabad yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada Somaliland oo dhiirigelin iyo wacyigelinba nabadda ku saabsan iyo kaalintii shirweynahaba ama shirka gogosha nabaddaba iyaguna ka jeediyey dhammaan masaajidada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaybihii dambe ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markana wasiirka dekedaha, wasiirkii hore gaashaandhigana ahaa ee wasiir Jaamac ayaa maanta wuxuu ka degay degmada Waajid ee gobolka Bakool, isagoo wata ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa koofiya casta. Ciidamo aada u qalabaysan ayuu halkaasi kala degay, taas oo keentay walwal iyo sidoo kale cabsi ku aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen magaalada Baydhabo waxa uu diiday siyaasiyiinta ka aragtida duwan inay ka degaan, balse hadda jiha kale ayaa looga furay oo Waajid ayaa laga degay, ciidamo fara badan oo halkaasi geystay. Wararku waxay sheegayaan in markaan uu rabo Cabdicasiis Laftagareen inuu soo saaro amaro badan oo ku aadan degmooyinka muhiimka ah sida Waajid, Bakool iyo sidoo kale deegaanada kale ee Baay oo Baydhabo ay ugu horeysaba, in awoodda uu isugu geeyo oo uu geeyo ciidamo dheeraada si guud ahaanba loo xakameeyo diyaaradaha iyagoo halkaasi ka degaya. Sida muuqaalkaad ku arkaysaanba, wasiir Jaamac soo dhaweyn heer sare ah ayay dadka deegaanka u sameeyeen, iyagoo u muujiyey in mar walba diyaar ay u yihiin in halkaa uu kusoo dhawaado. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab aada u xoogan oo markaan soo gaaray dhinaca Cabdicasiis Laftagareen oo siyaasiyiinta isagu ka aragtida duwan diidanaa in halkaasi ay tagaan. Guud ahaan saaxiib yaal, wararkayga waa nagintaa, wixii kusoo kordhana kuwa soo aadan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.